Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in uu beelo gaara hubeeyo xilli ay kala qaybsanaan baahsani ka jirto qorshe ay dowladdu ku hubaynayso ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kalena uu socdo shirweyne ay beelaha Hawiye kaga tashanayaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay dowladdu gadaal ka riixayso. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV qodobada ugu waaweyn ee looga doodayo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kaga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo diidan ka qaybgalka shirka isaga oo hal cudurdaar soo jeediyey, iyo beesha caalamka oo ku cadaadinaysa dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay heshiis degdega oo ku saabsan dhinaca maaliyadda ku gaaraan shirka ay ku yeelanayaan Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wasiiro cusub magacaabay iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar u muuqday dhoolatu siyaasadeed oo uu mucaaradka ku hanjabinayo ku tegay magaalada Gabiley. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Issoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, xilli uu socdo qorshe baaxad leh oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku taageerayso ciidanka dadka deegaanka ee la baxay Macawisle ee ku sugan qaybo ka mida Soomaaliya, si gaara gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, oo ay doonayso dowladdu in ciidamadaasi qaabka beeleed u abaabulan ee ka kacay gumaadka ay dadkooda Al-Shabaab ku hayaan in ay hubayso si ay hormuud ugu noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa arrintan waxaa ka dhalatay kala qaybsanaan. Arrinta hubaynta ciidanka macawisleyda oo markii hore ay dowladdu u arkaysay fursad siyaasadeed oo dalka oo dhan looga xoreyn karo kooxda Al-Shabaab, kadibna ay libinta sheeganayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka digay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo aanay kala qaybsanaan weyni ka jirin in lala dagaalamo Al-Shabaab, haddana xubnaha diidan in la hubeeyo ciidanka macawisleydu waxa ay ku doodayaan laba arrimood. Qaarkood waxay sheegeen in ciidanka ay dowladdu hubaynayso ee dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ay yihiin kuwo u badan beesha uu madaxweynuhu ka soo jeeda ee Hawiye. Waxay sheegeen in ciidamadan ay ka howlgelayaan gobolada dhexe ee Soomaaliya sida Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, islamarkaana haddii la hubeeyo ciidankaasi oo aan sidoo kale la taageerin ciidamada ku sugan gobolada kale ee koonfurta ee aan ka soo jeedin beesha hadda kacdoonka bilowday, ay taasi ka dhigan tahay in ay dowladdu doonayso in ay beel gaara awood siiso oo ay u gacan geliso hub lagu helay magaca Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha diidan in la hubeeyo ciidanka macawisleyda ayaa ku doodaya in si la mida qaabka ay ku bilowdeen xoogagii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee markii dambe isku bedelay cudud siyaasadeed oo aan la loodin karin, oo xitaa ay gaartay in ay gorgortan ka galaan dhismihii maamulka Galmudug, ugu dambaynna dagaal iyo cudud ciidan oo la isku biiriyey looga takhallusay, inay taasi oo kale ka dhici karto haddii ay dowladdu hubka qaranka ku taageerto ciidanka macawisleyda oo ay hadda hubayso, islamarkaasna isla xisaabtan la'aanta ka dhalan karta hubsiinta ciidanka dadka deegaanka ee macawisleydu ay ugu dambayn horseedi karto in ciidamada macawisleydu ay isu bedelaan kuwo raadsanaya cudud siyaasadeed oo dhinacyo kale ay ku danaystaan, oo xitaa ay dib ugu soo jeestaan haddii xitaa laga guulaysto Al-Shabaab dowladda federaalka, iyaga oo gorgortan siyaasadeed geli kara, taasina ay noqon karto caqabad kale oo aan xal loo helin. Ciidamada ay dowladdu doonayso hadda inay taageerto waxay xoogoodu ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, halkaasi oo kacdoona dadka deegaanku ay bilaabeen uu ka curtay kadib markii ay kooxda Al-Shabaab xasuuq aan kala joogsi lahayn u geysatay dadka reer Hiiraan. Waxaa kaleoo uu kacdoonku ka jiraa qaybo ka mida gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan degmada Baxdo oo dhowr jeer kooxdu ay weerar ku qaaday balse ay ku hungowday. Deegaanada uu hadda kacdoonku ka socdo ayaa dadka ku sugan waxa ay ku dagaalamayaan hubka ay ku iibsadeen xoolahooda oo ay Al-Shabaab isaga difaacayaan, iyagoo rajaynaya in maalin uun ay heli doonaan garab dowladeed. Balse xog sira oo laga helay Villa Soomaaliya ayaa dibadda soo dhigtay qorshe ballaaran.
Oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka oo doonaya in ciidanka beelaha ee loo yaqaano Macawisley ay hormuud u noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay hub u daabuli doonto gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, halkaa oo la geyn doono hub fara badan oo lagu taageerayo ciidanka Macawisleyda ee dadka deegaanka si ay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab hormuud ugu noqdaan. Waxaa kaloo la sheegay in yoolka Madaxweyne Xasan Sheikh uu yahay in dhammaan dadka deegaanada Soomaalida ee doonaya inay dhulkooda Al-Shabaab ka xoraystaan la taageero. Inkastoo aanay dowladdu qiyaasin dhibaatada dambe ee arrintan ka dhalan karta, haddana halka ujeed ee hadda la leeyahay waa in la iska xoreeyo Al-Shabaab oo guud ahaan Soomaaliya laga sifeeyo. Waxaa kaloo la helay xogta shir ay qabanqaabinaysa Villa Soomaaliya oo la doonayo inuu ka dhaco mid ka mida labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay yeelanayaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada beelaha Hawiye, si looga tashto dagaal ay beesha Hawiye isaga dulqaadayso kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada ay beeshu degto ee ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ugu yeeray xubno ka badan 15 xubnood oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxa uuna soo qadimay dalab ay qayb ka mid a dood ka soo celiyeen oo la xiriira dagaalka lala gelayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnaha uu la kulmay inuu doonayo in la abaabulo shirweyne beeleed oo dhex mara beelweynta Hawiye oo ay yeelanayaan beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu qabanayo mid ka mida dowlad goboleedyada Galmudug ama Hirshabeelle. Ujeedkiisuna uu yahay in dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxaha argagixisada ee hadda ku socda magaca dowladda in loo bedelo magac beeleed oo ay beel walba Al-Shabaab dagaal la gasho, jufooyinkuna ay dagaalka qaadaan, dhaqaalaha iyo hubkana ay bixinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnahan ayuu madaxweynuhu ka codsaday inay isugu yeeraan marka koowaad xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada kasoo jeeda beesha Hawiye ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada isugu jira, si loo mideeyo cududa beesha, kadibna loo qabto shirweyne loo dhan yahay oo looga tashanayo dagaalka lala gelayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqda mid u soo jeestay in laga takhaluso Al-Shabaab, balse wadooyinka loo marayo ayaa kala duwan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu u arkaan in xilligan beelaha la kiciyo oo hub la siiyo in ay tahay tallaabada ugu fudud ee Al-Shabaab la isaga dulqaadi karo, maadaama magaca dowladda kooxdan looga guulaysan waayey, ciidanka dowladdana lagu tilmaamay kuwa aanay daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse dadka deegaanadooda la haysto haddii la hubeeyo ay si daacada dagaalka u wajihi karaan iyaga oo qadiyad ku dagaalamaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase la sheegay in arrintan uu dhaliil badan kala kulmi karo. Madaxweynaha ayay dadka qaar ku eedaynayaan inuu beeshiisa hubaynayo, halka kuwa kalena ay sheegayaan in ciidanka hadda la hubaynayo ay dib ugu soo laaban karaan dowladda oo ay hadhow curin karaan kacdoon ka dhana dowladnimada Soomaaliya, ama ay la imaan karaan xujooyin siyaasadeed haddii ay qabsadaan deegaanada ay hadda dowladdu u xiise qabto in kooxda Al-Shabaab laga saaro. Balse haddii cid aan dowladda ahayn ay deegaanadaasi gacanta ku dhigto, ay dadka qaar aaminsan yihiin in ay iyaguna la imaan doonaan xujooyin siyaasadeed. Hase yeeshee, istiraatiijiyadda cusub ee dagaal ee ay degtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo arkayaa tan ugu fudud ee xal loogu heli karo dagaalka muddada 20-ka sano ku dhow lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee aan guusha weli laga gaarin. Iyadoo lagu wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee dhex maraya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa durbo waxaa soo baxaya diidmo xoogan oo ka imaanaysa qaar ka mida madaxda shirka ka qaybgalaysa, xilli ay beesha caalamku doonayso in shirka heshiis dhammaystiran looga gaaro muranka dhinaca maaliyadda ee u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku kala kacay kulankoodii ugu dambeeyay ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya Muqdisho ayaa hadda waxaa iska xaadiriyey ka qaybgalkiisa inta badan madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaase jirta diidmo ka imaanaysa qaar ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa oo codsaday in ay kaga qayb galaan dhinaca aaladda internetka oo aanay soo xaadirin Muqdisho.
Shirka oo la filayo in uu dhaco 11-ka ilaa 12-ka Sebteembar 2022 ayaa looga doodayaa horumarinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa yimid kadib markii la isku mari waayey wadahadaladii Muqdisho uga socday wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana la filayaa in xal looga gaaro shirkan khilaafka ka taagan qaybsiga dhaqaalaha dowladda federaalku ka heshay Bangiga Adduunka. Waxaa sidoo kale shirka looga doodayaa arrimaha amniga, wadashaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kusii qulqulayay magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya oo si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baaqsan doono ka qaybgalka shirka, taasi beddelkeedana uu qadka internetka uga qaybgeli doono shirka. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxa ay hoos u dhigaysaa muuqaalka shirka iyo suurtagalnimada heshiis laga gaaro arrimaha waaweyn ee la isku mari layahay. Arrimaha ugu adag ee shirka madasha horyaalla waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo awood qaybsiga, arrinta amniga oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in go'aan midaysan laga qaato dagaalka lala gelayo kooxda Al-Shabaab, maadaama dowladiisu ay diyaarisay guluf dhammaystiran oo lagu qaadayo kooxda mitidka ah ee Al-Shabaab oo Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a gacanta ku haysa, balse uu doonayo madaxweynuhu in lasoo afjaro awoodda kooxdan. Xiriirka madaxweyne Xasan Sheikh iyo ugu yaraan laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay. Si gaara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana xiriirka labada dhinac uu hoos u dhacay kadib doorashadii Xasan Sheikh. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay Garowe si uu u qanciyo Siciid Deni, haddana kumaanu guulaysan in uu ku qanciyo Siciid Deni aragtidiisa siyaasadeed. Sida ay caddaynayaan macluumaadka ina soo gaaraya, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo qadimay cudurdaar ah inuusan u safri karin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo aan sheegin sababo macquula oo ku wajahan ka baaqsashada shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dadaal badan geliyey sidii ay isugu imaan lahaayeen madasha golaha wadatashiga qaran, isagoo oo filayay in shirku uu ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo maamulkiisu uu ku mana sheegto martigelinta shirka, iyo inuu xilli adag isu keenay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo ku dhow Siciid Deni, wuxuu u sheegay madaxda dowladda federaalka in arrimo badan u yaalaan Garowe, islamarkaana uusan shirka labada maalmood ka dhacaya Muqdisho, islamarkaana shirka muddada labada maalina qaadanaya ee ka dhacaya Muqdisho uu kaga qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Suumka. Arrintaa oo ay saluugeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Siciid Deni shirkan ka baaqdo, waxay ka dhignaanaysaa in uu saluug weyn ka qabo sida madaxda dowladda federaalku u fulin karaan wax kasta oo lagu heshiiyo. Hanaanka maqnaanshiyihiisa ayaana ka dhigan inuusan ku faraxsanayn qabsoomidda shirkan uu dadaalka geliyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, isagoo filayay in shirka lagu martigeliyo Garowe. Deni ayaa ka jawaabi waayey wicitaano uga yimid dhinaca madaxda dowladda federaalka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdibarre. Axmed Madoobe ayaa tagay Muqdisho goor sii horeysay, iyada oo sidoo kale ay iska xaadiriyeen Muqdisho madaxda kale ee dowlad goboleedyada, balse waxaa jira cadaadis xooggan oo weli saaran madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ah inuu iska xaadiriyo Muqdisho si uu shirka uga qayb galo. Qaar ka mid a xubnaha ku dhow Siciid Deni ayaa xaqiijiyey inuusan kalsooni ku qabin Xasan Sheekh, waxyaabaha uu ballan qaadi doonana uu aaminsan yahay inaanu fulin doonin, sidaa darteedna uu Siciid Deni garowsaday inuu shirka kaga qayb galo aaladda fogaan aragga oo uusan si toosa u xaadirin Muqdisho. Shirkan waxaa harayn doona doodaha iyo mowqifyada ay dhinacyadu kala qabaan, waxaana ajendihiisa lagu soo koobay saddex qodob sida aynu ogaanay oo kale ah amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waana kuwo ay adag tahay in dhinacyadu ay si wadajira uga gudbaan iyaga oo isku faraxsan, balse ay dhici karto in ay dhinacyadu qodobada qaar heshiis ka gaaraan oo ay war-saxaafadeed ka soo saaraan shirkooda marka uu dhammaado.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa doonaya inuu shirka la tago doodo adag oo la xidhiidha cadaadiska maamulkiisa kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Wuxuu kaloo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu qabsoomaya iyadoo oo la isku maandhaafsan yahay muddo kororsiga ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada qaar, sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo hal sano ay baarlamaanka maamulkaasi ugu dareen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isna muddo kororsi hal sana ah samaystay, iyo Qoorqoor oo isna hadda muddo kororsi damacsan. Xasan Sheikh iyo xukuumadda Muqdisho ayaan la ogeyn go'aanka muddo kororsiga ay ka qaadan doonaan iyo sida ay shirkan kaga hor caddayn karaan inaanay ku faraxsanayn in xilligan madaxda maamul goboleedyadu ay muddo kororsi aadaan, iyada oo uu dalku isku diyaarinayo gaarista hanaan dimuqraadiyadeed oo dhammaystiran iyo ka gudbidda marxaladda adag ee uu dalku ku jiro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho u muuqatay dhoolatus siyaasadeed waxa uu ku tegay magaalada Gabiley, halkaa oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Gobolka uu kasoo jeeday ee Gabiley, gaar ahaan magaalo madaxdiisa, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana tubnaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley dadweyne kala duwan oo ruxayay sawirka madaxweyne Biixi, calanka Somaliland iyo caleemo qoyan oo ay kusoo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhowaanahanba ku jiray booqashada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u gacan qaaday oo uu salaamay dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey, isagoo oo kaga mahad celiyey sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Gabiley. Booqashada madaxweynaha oo dhowr qodob daaran ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee xilligan laga leeyahay ay tahay in la muujiyo cududa taageerada uu weli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhex leeyahay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan Gabiley. Waxaa kaloo la filayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta uu jooga Gabiley inuu xariga ka jaro madaxtooyada Gabiley ee Somaliland oo si casri ah loo dhisay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha soo dhoweeyey waxa ay ku qaylinayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha. Waxaa sidoo kale dadweynaha madaxweynaha soo dhoweeyey oo qaarkood warbaahinta la hadlay ay si weyn u dhaliileen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, gaar ahaan labada musharax ee kursiga madaxweynaha ee labada xisbi ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dadka qaar ayaa u arkaya booqashada madaxweyne Biixi ee Gabiley in ay tahay mid uu madaxweynuhu ku maciin biday reerkiisa marka uu waayey taageerada dadweynaha kale ee reer Somaliland. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Muuse Biixi Cabdi uu dah furayo albaab cusub oo dhinaca iska horkeenidda dadweynaha reer Somaliland loo qaaday, maadaama dadka madaxweynaha soo dhoweynayay ee reerkiisa ku abtirsaday ee ku sugnaa Gabiley ay sidoo kale weerar dhinaca afka ah ku qaadeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, si gaara Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo ay la ciirciirayso, taa oo ka dhalatay ismaandhaafka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo ay isku maandhaafeen xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku adkaysanaya mowqifkiisa ah in la qabto doorashada ururada siyaasadda, kadibna la galo doorashada madaxweynaha Somaliland oo ay ka qaybgalayaan saddexda urur siyaasadeed ee ugu codka bata, kuwa oo matali doona Somaliland. Waxaase diidan tallaabadaasi labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo waxba kama jiraan ka soo qaaday go'aanka madaxweynaha, waxaana ka curtay gudaha Somaliland isbahaysiyo iska soo horjeeda oo ay kala horkacayaan mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynna, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan magacaabidda wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii uu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad firqadiisa shanaad, markii uu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda ee Puntland, markii uu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayo xukuumaddiisa, markii uu la tashtay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu magacaabay xubnaha soo socda. 1, waxaa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur loo magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland. 2, waxaa Maxamed Cabdirasaaq Dayib loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Xeerkan uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daba socda xeerar hore oo sidaanoo kale uu madaxweynuhu usoo saaray oo uu isbedelo ugu sameeyey xubnaha xukuumadda Puntland.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday isbeddel uu ku sameynayay xubnaha golaha wasiirada iyo isku shaandhayn degdega. Waxaa kaloo uu Siciid Deni xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiinta hay-adaha amniga Puntland, isaga oo magacaabay taliyaal ciidan, taliyo ku-xigeenno iyo xubno kale oo muhiima. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa lagu tilmaamay kuwa uu Siciid Cabdilaahi Deni gudaha Puntland ka samaynayo ka hor inta uusan qaadin dagaal siyaasadeed cusub oo uu isugu diyaarinayo kursiga madaxweynaha Puntland inuu qabto mar kale doorashada. Inkastoo Siciid Deni uu wajahayo kacdoon siyaasadeed oo gudaha Puntland ka jira oo dhinacyo badan ay isku biirsadeen, haddana wuxuu doonayaa muddada u harsan xilhayntiisa inuu qabto tallaabooyin wax ku ool ah oo suurtogeli kara in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Puntland. Siciid Deni oo Puntland hogaaminayay tan iyo 2019-kii, iminkana la rajaynayo inuu sii xukumo ilaa 2024, ayaa waxa uu la kulmay dhowr dagaal siyaasadeed oo uu qaarkood dhiig ku daatay. Wuxuuse hadda doonayaa in xubnaha xukuumaddiisu ay noqdaan kuwa isaga taageersan oo uu meesha ka saaro cid kasta oo ka aragti duwan ama madmadow siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.